Videoga waxa uu ku saabsiisan yahay hal aayad oo Qur'aanka Kariimka ah ka tirsan, weliba aad iyo aad u fudud. Haddii aad ka akhriso 100 jeer salaada cisha kabacdi, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku xaqiijinayaa wax allaala waxaad adiga u baahan tahay. Haddaba aayadda ayaan idiin soo gudbinayaa. Aayadda markaad salliga nebiga aad ku salliso, waxaad dhehaysaa aayadda intaadan akhrinin, bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah ayaad leedahay. Aayadda ayaad akhrinaysaa. Aayaddana waxay tahay: ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin, ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Waa suuratu Dhaariyaat 58, aayadda ii sheeg adig Wadaariyaat 58aad dhammaadkeeda, insha Allah suuraddaas dhammaadkeeda ayay ku jirtaa. Markaad 100 jeer ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin, ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin markaad dhahdo, aada dhammayso, waxaad ku xejinaysaa haddana waad ducaysanaysaa. Waxaad dhehaysaa saddex joor ayaad dhehaysaa, waxaad leedahay: Allaahuma yaa razaaq yaa da lquwati almatiin urzuqnii min xaythu axtasib wamin xaythu laa axtasib. Axibatii fillah, aayaddaas dhib kuguma aha. Suuratu Daariyaad ayay ku jirtaa, waana dhammaadka Daariyaad ayay ku jirtaa, aayadda 58aadna weeye. Ilaahay hanagu anfaco. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan helay naf iyo shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.